Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Maxay Kula Tahay oo idinkaga imanaya London, gaar ahaan stuudiyaha bariga London. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaan idinla socodsiinaya. Waxaana barnaamijkan ugu talagalnay guud ahaan in caawa ay aragtidooda ku dhiibtaan daawadayaasha meel kastoo ay joogaan, si fikradahooda ay uga dhiibtaan arrimaha la xiriira musuq maasuqa lagu eedeynayo madaxda dowladda kumeel gaarka iyo jawaabaha ay ka bixiyeen, iyo guud ahaan waxyaabaha la gudboon madaxda dowladda kumeel gaarka inay ku tallaabsadaan xilliga kala guurka ee la doonayo in Soomaaliya ay u gudubto dowlad rasmi ah oo dhibaatooyinka muddada dheer haystay ay ka gudubto. Dabcan madaxweynaha dowladda kumeel gaarka iyo mas-uuliyiinta kale sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaruhuba waxa ay sheegeen in haba yaraatee wax hanti qaran ah aanay lunsan. Laakiin dhinaca kale waxa uu sheegay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Augustine Mahiga, in looga baahan yahay madaxda dowladdu inay caddeeyaan inaanay wax luga ku lahayn arrimaha musuq maasuqa. In badan oo ka mid ah kooxaha mucaaradka ama aqoon-yahanada Soomaaliduna waxa ay qabaan in musuq maasuqa xilligan haysta dowladda kumeel gaarku uu yahay arrin jirta. Laakiin guud ahaan arrimahaas ayaa waxaan ugu talagalnay in daawadayaasha ay fikradahooda ka dhiibtaan, islamarkaana ay soo gudbiyaan aragtida ay ka qabaan siyaabaha looga hortegi karo haddii musuq maasuqa noocaasi oo kale uu jiro, iyo dabcan guud ahaan siyaabaha la gudboon xilligan madaxda dowladda kumeel gaarka ee laf-ahaantooda u diyaar garoobaya in mar kale ay dib ugu soo noqdaan xilalka ay xilligan hayaan dowladda kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena guud ahaan ay jiraan in badan oo ka mid ah musharaxiinta dhinaca madaxtinimada oo lafaahantooda iyana u tartamaya xilkaas lafahanteeda. Wixii aragti aad ka qabtaan barnaamijka ayaad ka dhiiban kartaan. Dabcan bisha barakeysan ee Ramadaan ayaana ku guda jirnaa. Waxaan rajeynayaa in cid kasta si usluub ah oo dabcan aada u wanaagsan ay aragtideeda u dhiibato, oo guud ahaan aanu maaragtay si weyn looga hortago ama aanan noqon kuwo shakhsiyaad ka hadla, laakiin guud ahaan in laga hadlo xaaladda dalka iyo arrimaha musuq maasuqa, aragtida guud ee laga qabo, gaar ahaan eedeymaha ay soo jeedinayaan dowladaha caalamka qaarkood iyo jawaabaha ay ka bixinayaan madaxda dowladda kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya, iyo saameynta xilligan arrimahaas ay ku yeelan karaan hanaanka loo doonayo in lagaga gudbo kumeel gaarka Soomaaliya looguna gudbo dowlad rasmi ah. Khadka ugu horeeya aan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay qofkaas waxaad moodaa weli inaanu khadka taleefonka usoo gudagelin. Dhinaca kale dabcan sida aad la wada socotaan, bishan barakeysan ee Ramadaan waxaa in badan oo ka mid ah dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan ay Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaan inay arkaan dalkoodii oo dhibaatooyinka xoogan ka baxa, islamarkaana yeesha hogaan adag oo qeyb ka qaata sidii loo furdaamin lahaa mushkiladaha kala baahsan ee xilligan dalka Soomaaliya ka jira, iyadoo dhinaca kalena ay dheer tahay ama ay u dheer tahay arrimahaas abaaraha meelaha qaarkood xilligan mar kale dib uga soo cusboonaaday, oo iyana loo baahan yahay in dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaalida, ay si weyn uga qeyb qaataan sidii dadkaasi loo gargaari lahaa islamarkaana loogu ducayn lahaa. Dabcan khadadka taleefanada ayaan mar kale dib fursad u siin doonaa haddii ay aragtiyo ka dhiibanayaan marxaladda xilligan arrimaha siyaasadda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana arrimaha ku saabsan jawaabaha ay ka bixiyeen madaxda dowladda kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya musuq maasuqa baahsan ee lagu eedeynayay in ay ku guda jireen muddooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda kumeel gaarka, iyo dabcan aragtida kale ee aad ka qabtaan beesha caalamka oo lafahantooda doonaya in arrimahaas baaritaano dheeraad ah loo sameeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga walaal?
Walaal Sacdiya.
Sacdiya, xaggee joogtaa?
London walaal.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Haye Sacdiya, dabcan Soomaaliya waxaad moodaa xilligan in hadalhaynta ugu badan inay la xiriirto arrimaha madaxda dowladda oo musuq maasuq lagu eedeynayo, inkastoo ay beeniyeen arrimahaas oo dabcan dhinaca kalena ay doonayaan in mar kale madaxtinimada Soomaaliya ay u tartamaan. Adiga ma isleedahay Soomaaliya musuq maasuq ayaa ka jira, gaar ahaan madaxda ay ku tallaabsadeen?
Walaal, ani fikradayda waxa weeye musuq maasuq wuu jiraa, musuqmaasuq weli weyn baa jira baan isleeyahay fikradayda. Mideeda kale, dadka madaxda ah waxa u sheegaya inta Ilaahay ka baqaan wadanka, dadka masaakiinta ah wixii loo keenay in isla siiyo. Qof damiir leh oo Soomaaliya.
Qof dadka dhimanaya oo caloosha macaloosha baktiyaya dadkooda see cunto u cuni kartaa waxooda? Diinta Islaamka xitaa waa xaaraan, xitaa in inaga layna ku eedeeyo inagoo Muslim ah 100% ceeb weyn bayna ku tahay. Midda kale, aniga waxaa aaminsanahay madaxda hadda wadanka joogta inaysan kusoo noqon xilka oo ay kuwa cusub la doorto, bal wax cusub aan fiirino.
Waa gartay, laakiin haddii arrintaas laftirkeeda aan wax kaa weydiiyo, ma isleedahay maadaama madaxdan caalamka in badan oo kamida madaxdiisa ay ku eedeynayaan inay musuq maasuq ku lug leeyihiin, horeyna ay jiraan dabcan codsiyo ku saabsan inaanay mar kale dib u soo noqon, haddii ay soo noqdaan ma isleedahay waa mushkilad kale oo Soomaaliya maaragtay ay geli doonto?
Waa mushkilad aada iyo aada u weyn bay gelaysaa. Yaysan soo noqon saddexda madax oo meesha ugu sareysa, walaa baarlamaanka walaa wasiirada, mid keliya yuusan ka soo noqon, ayagoo dhan hala bedelo.
Arrinta oo muhiimka laf ahaanteeda, mudanayaasha baarlamaanka dad badan waxa ay qabaan in laftirkooda loo baahan yahay inay noqdaan kuwo cusub oo kuwii hore aada looga taxadaro. Arrintaas ma qabtaa?
Aada iyo aad, wax kasta oo maanta dawladda ku jira, macal kuwa ciidamada u taliya, kurti ha tagaan, wax cusub meesha la keeno oo ninka cusub oo imaanaya waxaa leenahay Ilaahay intaa ka baqay, wadanka 20 sanaa la burbursanaaye, si fiican ummadan ugu shaqee oo si fiican bal horta dowladnimo ha la helo. Dadku miyaysan damiir wadaninimo lahayn?
Waa gartay. Hoggaan cusub haddii uu yimaado iyo mudanayaal barlamaan oo cusub, ma isleedahay laftirkooda waxay qayb ka qaadan karaan inay xataa wadahadallo la sameeyaan kooxaha mucaaradka ee xilligan dowladda kasoo horjeeda sida Al-Shabaab oo kale, ama in dowladdaas cusub ay ku tallaabsato xataa in ciidan Soomaaliyeed oo xooggan la dhiso si looga maarmo ciidamada Midowga Afrika?
Aada iyo aad way ila tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa u sheegi lahaa inay iyaga fidma cinda geel waa ayaga. Haddii ummad wax u qaban weydo inay iska tuuraan. Carabta waa iska tuurtay, maxay isaga tuuri waayeen? Runta la isku sheego.
Waa tahay, aad baa umahadsantaha walaal, aad baa umahadsantaha.
Adaa mudan.
Qof kale isna fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ridwaan, Ramadaan kariim, waan ku salaamay brother.
Ramadaan kariim walaal, magacaaga, xaggee joogtaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Xasan, waxaan kasoo hadlayaa Norway. Waxaan rabaa arrimahan oo madaxda lagu eedeeyey iyo musuqmaasuqan inaan ka hadlo. Horta waa bir Ramadaan, waxaan inagu ka ognahay meeshan ma jirto, laakiin waxa la sheegayo hadday jiraan, horta waa fadeexad aada u weyn oo dee aan la yaraysan karin.
Gaartay.
Waxaan anu dhihi lahaa hadday horta waxaan meeshan waxaad moodaa xilliga lagu soo aadiyey iyo in markaad eegtana in Soomaalidaba aan loo rabin inay wax noqoto, sababta oo nimankan wakti hore oo lagu eedeynayay inay wax luunsadeen. Marka hadda maadaama kala guur iyo ay soo dhowdahay, waxaad moodaa Soomaalida in la rabo inayna weligeed ka kicin meesha ay taallo.
Waa gartay.
Marka labaan u kala qaadayaa. Mid horta caalimkan dhaqaalaha bixiya ayaa ku khaldan, oo sababta ah dowlad markii la yidhaahdo waa saddex gole: waa golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo garsoorka. Horta meesha waxaa laga saaray golihii wax saytarayn lahaa ee sharci dejinta, ee wixii dhaqaale ah ama wixii hanti ah dabagal ku samayn lahaa, ogaan lahaa meelo ay ku baxeen ama hadhow lasoo marin lahaa, ayaa horta marka u horreysa meesha laga saaray. Waxaan arkaa caalimku ayagaa u fududeeyey in maalkan ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay horta nimankan lagu eedeynaya inay lunsadaan, sababtoo ah golihii waxaan ilaalin lahay oo dhan waa kii daaqada laga saaray, oo markii dambena dee ay kansaleenba iyagu. Marka taas horta janis bay ku heleen. Midda labaad, anu waxaan dhihi lahaa hadday waxaani jiraan, nimankani waa inay meesha iskaga tagaan oyna dibindaabyo kale ummadda Soomaaliyeed ayna u geysanin.
Waa gartay.
Hadda
Dabcan sidaan la soconno, madaxweynaha dowladda kumeel gaarka si adag ayuu arrintaas uga jawaabay. Weliba kooxdan golaha ammaanka u qaabilsan arrimaha dabagalka waxa uu ku tilmaamay inay yihiin cadow Soomaaliyeed. Munaasabadii uu kaga dhawaaqayay in uu mar kale doonayo xilka madaxtinimada. Gudoomiyaha baarlamaanka sidoo kale isna mar kale waxa uu sheegay in haba yaraatee aanay arrimahaas jirin. Sidoo kalena waxa uu ku dhawaaqay in madaxweynenimada Soomaaliya uu tartamayo. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka dabcan laf ahaantiisa arrintaas waa uu beeniyey, walow si rasmi aan ugu dhawaaqin arrinta madaxtinimada Soomaaliya inuu mar kale u tartamayo. Haddii dowladihii caalamka ay u arkaan madaxdaas inay yihiin kuwo musuq maasuq iyo lacaga lunsaday, iyaguna ay doonayaan in mar kale kuraastii ay ku soo baxaan, maxaa dhici kara ay kula tahay?
Haddii horta nimanka hadalkan ay leeyihiin hadda ay leeyihiin caalamku ay dheheen caalamkiibaa yaa cadow ku ah. Horta waa la iska ogaa in dee Soomaaliya lama rabin dawlad inay meesha ka dhisanto, intaas oo sano ayay dhibaato ummaddani soo haysatay. Laakiin taasi u noqon mayso reason, u noqon mayso maanta inay dhahaan nimankii shalay meesha keenay. Ila waan ognahay nimankan meesha jooga waxaa keenay caalamkaa keenay, sida nimanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa keenay oo meesha kursiga ku fadhiistiyey, ummadda Soomaaliyeedna jilbaha u qabtay, baarlamaankiina ku burburiyey. Marka kuwii shalay keenay ee ayaga u ahaa dee saldhigga u ahaa shalay ummadda Soomaaliyeed jilbaha u dhuftay ee baarlamaanka u burburiyey, hadday maanta leeyihiin waa cadow, dee ayaguna cadow bay ahaayeen meesha la keensaday. Marka anigu waxaan dhihi lahaa hadday soo laabtaan waxaa dhici doonta in Soomaaliya ay kala Aamina darro ay meesha timaado, oo nimankii shalay dee ummadda dhiigooda haddii waxan ay jiraan oo wax rasmi ay noqdaan, anigu waxaan leeyahay waa fadeexad weyn, sharafna ooma inay soo laabtaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay ka dugtoonaato hadday arrintani jirto inay nimankaasi ayna ku soo laabanin meesha, dhibaato dambana ummadda Soomaaliyeed ayna u geysanin.
Maxaa isbedeli kara?
Ayaguna waxaa sharaftooda ah meesha way.
Maxaa arrimaha Soomaaliya iska bedeli kara maadaama madaxda hadda joogta haddii ay soo noqdaan adiga ama dad kale ay u arkaan in wax badan aanay isbedeli karin, ama wadahadalla ha noqdaan Shabaab lala galo ama ciidan xoogan oo la dhisa ha noqdo, maxaa isbedeli kara? Ragga kale ee xilalka u tartamaya qaarkood haddii ay soo noqdaan, ama aan idhaahde faysas cusub ama wajiye cusub hadday yimaadaan, aragtidaadu maxay tahay? Maxaa isbedeli kara Soomaaliya?
Anigu waxaan leeyahay hadday meesha wejiye cusub yimaadaan, rag fiican oo dee maanta sumcad ku leh ummadda Soomaaliyeed ayaa sharaxan. Anigu waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay waxa ka saara godkan. Oma baahan ummadda Soomaaliyeed god dambe oo lagu sii rido ama dhibaato dambe iyo dibindaabyo dambe ummadda Soomaaliyeed oma baahna. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wax mideeya iyo shaati cusub oo meesha yimaada. Looma baahna wax wasaqaysan oo meesha sii jooga. Ummadda waxay u baahan tahay qof dambe oo meesha yimaada ummad Soomaaliyeedna iska gadi kara. Anu waxaan qabaa nimankani maanta meel iska gadaan ma jiraan.
Waa gartay, laakiin arrinta kale ee in badan dadku ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah in ka sokow ragga kale ee u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya in dowladda kumeel gaadhka ee hadda jirta in laftirkooda ay kala qaybsan yihiin oo hal qof aanay u sharaxan madaxtinimada Soomaaliya oo cid kasta ay gaar isu soo sharaxday. Arrintaasi laftirkeeda see u aragtaa?
Horta waa iyada laftigeeda waa dhib jira. Anu horta waxaan dhihaa nimanka musharaxiinta ama shaksiyan ha ahaadeen ama axzaab ha ahaadeen, horta ha midoobeen oo ha isku dayeen horta awoodooda inay mideeyaan si nimankan meesha u dhaafiyaan. Hadday iyagu laftooda tafaaaruq ku jiraan, hadhow waxaa dhici doonta dee nimankii lacag bay haystaan, kharash bay haystaan, inay shacabkuna maanta waa baahan yahay. Dee nin maanta baahan oo dee ilmihiisa wax loo saara aan haysanin, waxba igama gelin buu leeyahay. Waxaan rabaa buu dhihi maanta ilmahayga waxa wax iigu la. Waan la ogyahay baarlamaanka waa kii lagu kala gadan jiray, markay isku dhacaan ayagu ay maalinba lacag siin jireen, midma baarlamaanka uu raaci jiray, kolba koo raaci jiray. Shacabka Soomaaliyeedna weli waa baahan yahay oo waa shacab dhibaataysan oo baahi hayso. Marka anu waxaan dhihi lahaa nimankan axzaabta ee sharaxaya ama shaksiyaadka horta ayagu ha midoobeen si maanta nimankan haddii waxan jiraan oo musuqmaasuqan jiro iyo dhibaatadii ummadda, xataa waxaa nimanka lagu eedeynayaa inay dadka ay dibandaabiyeen, dadkii masaakiinta ee qaxootiga ah xataa ay ku soo qaxay Muqdisho, hantidiis in lagu luusan jiray, dadka la iska baabi'in jiray, kooxa dadku ay gacanta iskaga haysteen, dhaqaalaha soo gala ummadaas ay shaksiyaad iska qaadan jiray, xataa dadka madax furasho loo haystay, dadka barkii oo qaxootiga madax furasho loo haystay. Waan ognahay waxa soo maray dadkaas. Markaan waxaan dhihi lahaa nimankani ha dhaafeen.
Waa gartay. Dabcan eedeymaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay waxyaabo badan ka jirin, gaar ahaan arrimaha afduubka dad loo haysta haddii ay jiraan. Kolley anigu ma aanan maqal, laakiin eedeymaha kale aragtida aad ka dhiibatay iyo guud ahaan aad baa umahadsantaha walaal. Qof kale isna aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ridwan, adiga iyo daawadayaashaba aad baan idin salaamay.
Aad baa umahadsantaha walaal, magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Maxamed Ciise, waxaan kaasoo wacayaa Coventry.
Haye Maxamed, ku soo dhawo barnaamijka. Arrimaha ku saabsan musuq maasuqa lagu eedeynayo madaxda dowladda iyo halka la doonaya in xilligan loo dhaqaajiyo ee ah dowlad rasmi ah, maxay tahay aragtidaada?
Ridwan, horta Soomaalida haddaynu eegno dowladnimada Soomaalida laga soo bilaabo ilaa 1960-kii, runtii eedahan musuq maasuqa iyo sheekadan musuq maasuq waa iska jirtay. Tii dowladdii keligitaliska ahayd way jirtay. Burburkiina wuxuu uga sii daray ummadda, mujtamacii wuu uga sii daray oo dhaqangedis baa ku dhacay, siyaasiyiinta laftoodii dhaqangedis baa ku dhacay. Marka musuq maasuqan imika laga sheekeynayaana isbeddelkaa Soomaalida ku dhacay unbuu qeyb ka yahay. Anigu waxaan qabaa muddadan transitionka marka laga baxo waxaa loo baahan yahay dowlad rasmiya oo xirfadleya. Dowladdaasu waxay u baahan tahay inay dhisto hay'adihii dowladnimada. Tusaale ahaan, imika dowladda Soomaaliya waxaa jira madaxweyne, Prime minister iyo wasiir iyo speaker. Ma jiraan hay'adihii kala duwanaa ee bureaucracyga ama shaqaalihii dowladda, ma jiraan dadkii xirfadda lahaa ee waxaan maamuli lahaa. Marka aniga waxay la tahay in la helo dad technocrats oo shaqada garanaya oo aanay madax taabasho ahayn dadka shaqada loo dhiibanaya, ay noqdaan dad xirfad lagu soo xulay. Tusaale ahaan,
Marka ma waxaad leedahay waxyaabaha qeyb ka qaadan kara arrinta musuq maasuqa ha ka warhayaan madaxda dowladda ama yaanay ka warhaynin inay tahay inaanay jirin hay'adihii u xil saarnaa xisaabinta iyo dabcan la socoshada dhaqaalaha dowladda soo gala iyo qaababka lagu kala bixinayo?
dabcan sidaas weeye mushkiladda meesha jirtaa. Waxa weeye haddii ay jiraan dad xirfadleey ah, wasaaraddii maaliyadda xirfadley joogto, oo bankigii xirfadley joogto, oo xisaabiyaasha xirfadley yihiin, oo hantidhowrku xirfad leeyahay, oo yacni xisaab jiro, system lagu control ay jirto. Waxa imika dhacaysa waxa weeye madaxweynaha warqad qof soo qoraya, intaasoo lacaga siiya. Midda kale, lacagtan lagu eedeeyey nimankan saraakiisha ah lama odhan jeebkay ku shubteen uun ee keliyaata, waxa la yidhi ya misappropriation bay sameeyeen, yacni sidii ugu habbooneed umay maamulin. Taasoo macnaheedu yahay maaha inay iyagu guryo ka dhisteen ama bangiya dhigteen, laakiin may sidii ugu habbooneed u maamulin. Waxaa ka mid a safaradan faraha badan ee madaxdu samaynayso. Waxaynu arkaynaa madaxweynuhu yani marka la eego bishii ugu yaraan 2 wiig safar buu ku qaataa, lacag baa ku baxdaa, speakerku intaa in lamida. Bas haddaad eegtay reportkii sanadkii hore World Banku, gudoomiyaha bankiga wuxuu ku sheegay, gudoomiyaha baarlamanka wuxuu sheegay inuu 260 maalmood markuu wasiirka maaliyadda ahaa waddanka ka maqnaa. Wasiirka maaliyaddana 14 bilood buu ahaa, oo ah 420 habeen. Marka waxaad moodaa lacagtaa lagu safrayo ee hodhalada lagu gelayo dee daruuri ma aha. Madaxweynuhu safarku gelaya waa inuu safar muhiima noqdaa.
Aad iyo aad.
Ambassador buu leeyahay, waa in ambassadorku shaqadii soo qabtaa. Markuu Suudaan tagay waa inuu madaxweynuhu tago maaha. Waxaasoo dhan waxyaabaha in khalad wax loo maamulay ku cadaynaya. Xalkuna waxa weeye ma naqaano international community waxay niyadda ku hayaan. Waxaa muuqataa markaan eegno waktiga riboodkan ku soo hagaagay inay niyadda ku hayaan wejiyo cusub inay imaadaan. Oo waa ka qayb baa laga yaabaa, ma odhan karno 100%.
Waa gartay. Haddii loo garto, waa gartay, haddii sidaad u dhigtay dowladaha caalamku ay rajeynayaan nidaam cusub ama hoggaan cusub iyo wejiyo cusub iyo barlamaan cusub, barlamaanka hadda jira iyo madaxda hadda jirana ay rabaan inay soo noqdaan, soo arrintaas dhibaato kuma Soomaaliya in dowlad rasmi ah oo shaqayn karta ay ka dhalato?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa arrin werwer la weeye. Hadday isku dayaan inay soo noqdaan, waanay soo noqon karaan, because Soomaaliya sidaad ku iibsato, sidaad cod ku iibsataa way sahlan tahay. Xalkuna runta hadday soo noqdaan, beesha caalamka imika soo jeedaana way jeedsan doontaa, ummadda Soomaaliyeed way niyad jabi doontaa. Marka runtii waxba inoo dhaqaaqi maayaan. Xalku waxa weeye inay iyagu tagaan. Weliba anu waxaan qabaa ninka prime ministerki waa nin xirfadleeya oo aqoon u leh waxan, laakiin qolada kale anu waxaan qabaa inay tagaan, ayna dowladda cusubi samayso, inay institution dhisto, inay dad magacowdama, waa inay hay'adihii dhistaa dowladnimada, waa inay wuxuu noqdaan merit based, yani in xisaabiyihii guud, hantidoorkii guud, hay'adihii dabagalka, nidaamkii xisaabaadka, nidaamkii cashuuraha, waa in nidaam dowladeed oo saxi waa inuu hana qaado weeye haddii la rabo in wax la qabto.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsantaha walaal. Qof kale isna aan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim walaal, magacaaga?
Magacaygu waxaa weeye Abuukar Sheekh Cali Cusuble.
Xaggee joogta, Abukar?
Abuukar London baa joogo.
Haye walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Dabcan waxaa ugu talagalnay in aragtida dadweynaha aanu ku dhegaysano, aragtida ay ka qabaan arrimaha musuq maasuqa iyo madaxa dowladda kumeel gaarka ee musuq maasuqa lagu eedeynayo ee raba inay mar kale dib u soo noqdaan, saameynta arrintan ku yeelan karto. Soo gudbi fakarkaaga.
Walaalow, fikradeedu waxaa weeye arrintaani marka horeba waxay ka soo bilaabatay runta markii la eego Kampala ka soo bilaabatay, maadaama muxuu ahay baarlamaankii la baabiyey oo sharcigii nimankii muxuu ahay sharci dejintii iyo wax kastaba muxuu ahay arrimahii waxaad loo bandhigi lahaa la xalaaleystay in muxuu ahay la baabiyo, ma garatay?
Waa gartay.
Sidaas aaweed marka waxaa weeya niman muxuu ahay wadanka ugu talagalay inay boobaan oo ay dhacaan ayay ahaayeen, ayay yihiin. Sidaas aaweed waxaa weeyaan u maleebma inay nimankaasi ay muxuu ahay haddee damiir ay leeyihiin inay soo sharaxayaan.
Waa gartay.
Haddii ay dhacdo inayse soo sharaxaan oo aanay qiimeynin aragtida caalamka iyo dadweynaha Soomaalida, gaar ahaan kuwa aaminsan in loo baahan yahay barlamaan cusub iyo wejiyo cusub oo maaragtay hogaamiye dowladda soo socota, haddii aanay dhicin oo ay isticmaalaan awood inay kusoo galaan ama ay dib ugu soo noqdaan dalka, arrintaas maxaa ka dhalan karay kula tahay?
Wala arrintaas caqabad baa ka dhalanaysa iyo dhibaata ka dhalanaysa iyo aamin daraa ka dhalanaysa, ayagoo hadda la eedeeyey. Sharaf waxa weye inay muxuu ahaye yidhahdaan maadaama anagana la eedeeyey aan muxuu ahaye issharaximeyn, inay yidhahdaan taasaa u sharaf inay soo sharaxaan oo mar kaleeta mar labaad ay xoola dadweyne ay dhacaan, aniga waxay lama fiicno.
Waa tahay walaal, aad baa umahadsan tahay. Qof kale isna fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam walaal.
Walaal, magacaaga?
Walaal, Maxamuud baa la yidhaahda.
Xagee joogtaa, Maxamuud?
Walaal, Ingiriiskan jooga.
Aye, inta badan waxaad moodaa dadka inay aragtiyo runtii kala duwan ka muujinayaan, walow ay ka siman yihiin arrinta ku saabsan wejiyo cusub in dowladda kumeel gaarka maaragtay ay u gudubto dowlad rasmi ah iyo wejiyo cusub ay isla soo ifbaxaan. Laakiin adiga haddaan dib ku weydiiyo su-aasha ku saabsan musuq maasuqa lagu eedeynayo madaxda dowladda iyo saameynta ay ku yeelan karto in mar kale ay dib isu soo sharaxaan, gaar ahaan ragga la tuhmaya inay wax musuq maasuqeen, feker nooca ayaa ka qabtaa?
Horta xaqiiqdii haddii ay cad tahay oo uu jiro musuq maasuq, waxa weeye arrin runtii aad waa dembi weyn, mana istaahilaan inay mar dambe soo noqdaan hadday caddaato wey. Laakiin waxaynu westernka ku baran, markay doonayaan inay wax bedelaan barnaamij bay wax ku bedelaan ee wax iskama bedelaan.
Gartay.
Waa laga yaabaa in waxan ay wadaan westernku ay iyagu ugu talagaleen filinkan inay Soomaalida u dhigaan si ay Soomaalidu kalsoonidooda ay meesha uga baxdo. Midda kale, dadkan mucaaradka ah ee cambaynka ka dhigtay ee xumaantan hor wadana, iyaga qudhooda kalsooni buuxda dee kuma qabno oo garan mayno.
Gartay.
Maxaa yeelay Soomaaliya bahalaha isku bedelay, marka bahalaha isku bedelay ilaa iyo muddo 30 sanadooda garan mayno kani ma mid dad cunaa mise waa mid xoolaha cuna. Marka kuwa soo socda laftooda kalsooni buuxda kuma qabno, weji cusub ma rabno. Shariifku runtii iyo Cabdiweli meel hoosey wax ka soo qaadeen, maantana meel rajo leh ayay wax marinayaan. Xataa in la yidhaahdo waad mahadsantihiin waa la awoodi waaye.
Waa gartay.
Qofkuna haddii aan wuxuu qabtay la sheegin oo dhaliisha uun la sheego, mid iman doonana wax ma bedeli karo.
Waa gartay. Dabcan arrinta aa ka hadashay ee muhiimka ee ah in madaxweynaha iyo madaxda hadda ay soo noqdaan ama aad adigu aragtay inay soo noqdaan inay muhiim tahay. Haddii aan su-aalo kaa weydiiyo, maxaa isbedela oo dhici karay kula tahay haddii ay dib u soo noqdaan, maadaama la doonayo in Soomaaliya wax badan ay iska bedesho hanaanka hadda ay ku jirto?
Runtii isbedelku wuu imanayaa. Markaana u arko taariikhda ay Soomaalidu lahayd, madaxda hadda joogta waa rag Soomaaliduna la xisaabtami karto, iyaguna waa rag aan bahaloobin oo ilaa xad may gaadhin heer dee wixii aynu naqaanay oo dhan way dhaamaan. Marka anigu waxaan qabaa Soomaalidan fudud ee cambaynka ka dhiganaysa waxa ay hay-addani soo qortay, dadkan wax meel maanta rajalay wax soo gaadhsiiyeen, maantana hadday soo noqdaan, especially ma aha inay soo wada noqdaan, laakiin qaar ayaa istaahila oo mudan inay soo noqdaan, qaar ayaanu naqaanaa oo aynu la xisaabtami karnaa. Marka ma aha inaynu mawjadan soconaysa ee hadda ka hor imanaysa, qaar baa diidan constitutionkii lagu soo heshiiyey oo waddanku u dhignaa oo raba totally inay upside down u rogaan. Qaar baa diidan masaalixdii dadkii 120-ka sano isdilayay ay ku heshiiyeen ee ahayd bal inuun in dhulka loo dhigo cagaha oo ujeedooyin kale wata. Waxaasoo dhan baanu arkaynaa. Marka waxaan hadalkan ay dadkani sheegayaan.
Waa tahay, waa tahay, aad baa umahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay. Qof kale isna aan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal, magacaaga?
Magacayga Shukri Xasan, waa Ridwaan Xaaji Cabduule.
Xagee joogtaa, Shukri?
Ramadaan Kariim marka hore.
Ramadaan kariim walaal, see tahay?
Nabad, UK aan joogaa.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka. Adiga waa maxay aragtida aad ka qabto musuq maasuqa lagu eedeynayo madaxda dowladda xilli ay doonayaan inay mar kale dib usoo noqdaan?
Horta waxaanin ka qabaa laba dhinacba waxbaan ka qabaa. Marka ugu horeyso, siyaasadda lagu eedeynaya hadda inay lacag lunsadeen oon hore loogu eedeyn, waxay noqon kartaa siyaasadda caalamiga lagu burburinayo Soomaalida ay noqon kartaa.
Gartay.
Maxaa yeelay hadday lala xisaabtamayo, maxaa loola xisaabtamaya war mar hore?
Gartay.
Markii horeba Kambala kasoo bilow ilaa hadda wax xisaaba ma jirin oo dowladda dabagal lagu hayay. Hadda laakiin waxaan u arkaa inay tahay iska horkeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taasna waa in aragti oo fog loo yeeshaa. Second, hadda tan soo xigtan xigtana waxay noqon kartaa inay run ay tahay arrinkaas. Laakiin anigu mar horeba eedda waxaa keena waa caalamka. Caalamkana Soomaaliya inuu wax la wada diyaar umaahan. Marka la iska fiiriyo kolley shaqalada la iska fiiriyo, hana maaragtay laga taxadira wax kastoo la qabana isdil iyo iska daba or dambe Soomaalidu way daalanta uma noqdaan.
Waa gartay. Maxaa markaa rajeynaysaa dowladda cusub ee Soomaaliya u dhalan karta ama u dhalan doonta? Dabcan dadka qaar waxa ay qabaan inay soo noqdaan wejiyada hadda dalka hogaaminaya, kuwo kalena wejiyo cusub ayay aan idhaahda, ama dad badan baa qaba wejiyo cusub in Soomaaliya xilligan loo helo. Waa maxaa adiga fakarkaaga?
Wallahi wajiyada cusub haddii waa dad hadda cusub, iyadana waxba lama dhihi karo. Waxaa la qaatay kuwan inaan iska sii jafano. Sida Shariifka oo kale waa fiican yahay. Shariifka waa nin dadaalayo oo orodkiisa iyo waxqabadkiisa way caddahay. Hadduu soo noqdo waxba lagama qabo.
Waa gartay, laakiin haddii madaxda dowladda o dhan ay soo wada noqdaan iyo barlamaankii, maxaa isbedelay kula tahay markaa?
Marka maya, kolley horta aniga dowladdan waxaa keensaday maaragtay, waxaan dhihi karaa waxaa wato community internationalka wato. Markii Kampala markii Farmaajo meesha laga saarayo Soomaaliya in nalalka loo damiyo eeba iska ahaydba. Marka waxaan dowladdan u eg tahay inay u adeegayaan dana shisheeye u eg tahay sideedaba. Maxaa yeelay haddii wadanka wax lala qabanayo Farmaajo loo dhaafi lahaa ra-iisul wasaare inuu noqdo.
Waa tahay,
Waxaa yeelay Farmaajo wuxuu ahaa nin gobol ahaan gobolkiisa Al-Shabaab uu haysto, ma fahamtay? Gobolkiisa waxay haystay Shabaab ay haystay, waa nin dadaala ra-iisul wasaare u ahaa.
waa gartay,
Waxaa la keenay nin gobolkiisa degan yahay oo gobolada kale aan danka yeeli karin.
waa tahay. Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Inaan cinwaanka ka baxnana ma rabno, laakiin Ramadaan kariim aan ku leeyahay mar kale, aragtidaadana waa ku mahadsan tahay. Qof kale aan siiyo fursad. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Magacayga Faadimo.
Faadima, Ramadaan kariim.
Ramadaan Kariim.
Xaggee joogtaa?
London.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waa maxay adiga aragtidaada?
Walaal, aragtidaydu waxa weeye horta haddii dadkaani wax dhaceen waxay ahayd wakti hore in lala xisaabtamo oo la eego waxa socda ama lala socdo.
Gartay. Haye.
Hadday noqoto kuwaa Soomaalida wax hadda sheegaya, hadday noqoto adduun weynaha, hore inay ula xisaabtamaan ayay ahayd. Ma ahayn maanta markii aanu sugayno in wax isbedelaan oo dowlad rasmiga aanu yeelano oo degno oo inay noo iftiimayso inay na gashaan tashwiish iyo shaki iyo kulligay aanu isku yaacno.
Gartay. Waa gartay.
Nimankan hadda jooga oo madaxda ah qaarkood, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, waa dadaaleen, isbedel weyn ayaa Soomaaliya ku dhacay. Daruuraanu leenahay, iftiin baa noo muuqda. Haddii ay soo noqdaan labadaa nin, waxaan u malaynayaa arrintii iyagaa la socda, hore ayay usii wadi karaan sheekadii iyo shaqadii. Nin cusuba hadda soo baxay, wuxuu meel uu wax ka keenayo iyo meel uu wuxu wadaa isaga ma garanayno. Kuwaanaanuba aragnaa inay hadda dhaba toosan ku socdaan, dhaba ku wadaan.
Laakiin
Hadday waxadeena dibba waa
dadka qaar ma la qabtaa in ragga hadda musharaxiinta qaarkood inay yihiin dad karti leh oo aqoon leh oo isbeddel keeni karaa? Dad badan oo aaminsan ayaa jira. Marka maxaa sababay in adiga aragtidaada ay noqoto oo keliya in kuwa hadda jira ay wax qaban karaan? Maxay tahay sababta?
waxay tahay sababta iyaga hadda waxooda waanuba aragnay, waaba u jeednaan hadda jidka ay ku jiraan iyo sida ay tahay Xamar iyo hadda wadankii oo dhan baanuba sugaynaa in yar in gacanta ay soo wada galaan oo Alqaacida naga baxdo.
Gartay.
Hadda iyaga waaba u jeednaa waxoodii. Waxaa la yidhi miro gees saaran miro gunti ku jira looma daadsho. Iyaga hadda waanu u jeednaa meelay wax u wadaan iyo meelay u socdaan. Hase ahaatee ninkan cusub laga yaaba inuu wanaagsan yahay, laga yaaba inuu kasii fiicnaan doono. Ma aragno se waxay u socdaan nimankan.
Waa tahay,
Xoogaa haddii 4 sano soo socota layska sii daayo labadaa nin oo madaxda ah, in kaloo cusubo baarlamaan wanaagsan oo aan isqabsanna Ilaahay noo sahlo, waxaan u malaynayaa in naruuradu iftiinku noo sii socon doono.
waa tahay. Aad baa ugu mahadsan tahay fakarkaaga, aad baa ugu mahadsan tahay fakarkaaga walaal, aad baa u mahadsan tahay.
Hadday waxadeenna dib ha loola.
Qof kale isna aan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, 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 hallo. Wagaag, weli barnaamijka Maxay Kula Tahay ayaad daawanaysaan. Dabcan aragtidiina waxa ay muhiim u tahay barnaamijka. Qof kastana waxaa muhiima in qofka kale uu ku ixtiraamo aragtida guud ahaan uu ka qabo arrimahan. Dib ayaanu isugu soo noqon doonaa wax yar kadib.
Arag, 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 arag. Malabkii Xaawaluula waa finish. Malabkii Xaawaluula. Baaba, baaba.
Calm down.
Qolamaa tahay qolama haddii ka waxaan gurigii ninkaa la egeeyey reerkii soomaa sheegay waan qoladaadii imaad sheegi waayeen qaar ku garanaya kugu yeeranaya ACUK iyagaa ku garanaya ACUK gardarro gaadhi wadataa gebagebe i gelisay gaadhi ila soo gaadha gaadhi.
Walama siibine canaankaada socodkiyo caybadaada quruxdiyo habsamida.
Accident Claims UK waxay kuu soo dhicinaysaa wixii aad xaq u leedahay. Muddo ka badan 10 sanno ayaanay la shaqaynaysay dadka Soomaaliyeed, waxaanay kuu ballan qaadaysaa inay 100% kuu soo dhiciso wixii aad xaq u leedahay. Ama kuf ama gardarro gaari wadataa ha ku jiidhe, shil kastaa waa shaqadayada inaannu xaqaaga soo dhicinna. Dalka Ingiriiska, magaalooyinka Bristol, London, Leicester, Manchester iyo Scotland waannu ka shaqaynaa. Nala soo hadal inta aanad la hadal insurance combanigaaga.
Fududaynta barnaamijka ayay qayb ka qaateen UK Accident Claim. Mar kale maxay kula tahay? Kusoo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaana uga hadlaynaa musuq maasuqa baahsan ee lagu eedeynayo madaxda dowladda ku meel gaarka dalka Soomaaliya in ay ku dhaqmayeen iyo mustaqbalka Soomaaliya waxa uu noqon doono marka la doonayo in loo gudbo dowlad rasmi ah. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Haa walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Amal Abubakar.
Amaal, xagee joogtaa?
I'm London.
Ayay kusoo dhaw barnaamijka, waa maxay aragtidaada?
Walaahi marka hore waxaan u arkaa nasiib xumo, maadaama dadkani lagu eedeeyey inay wax dhunsadeen, musuq maasuq lagu eedeeyey. Waxaan dhihi lahaa horta inay isa soo sharaxaan waa ceeb u hoyatay iyaga. Waa inay chance-ka siiyaan dad kaleento, jiil kaleento. Ma dadkii Soomaali ma wada lahaan oo Sheekh Shariif iyo dadka maanta wada jooga waxay leeyihiin dad waxgarada, waxay leeyihiin dad aqoontooda maanta Ilaahay meel sare gaarsiiyey. Marka waa inay chance siiyaan dadka maanta u helan inay Soomaali wax u qabtaan. Ma ahan in la yiraahdo international community wax uma qabanayo, maadaama dadkan ay eedeeyeen. International community-ga waxay ku eedeynayaan dadkan dhib dhacay iyo dembi ay galeen. So dembigooda maadaama ha qirtaan oo ha yiraahdaan qaladkan maanta waa galnay, waa ceeb ayay nagu tahay inaan maanta isoo sharaxno. Waa inaan ka qoomameynaa dhibka aan geysanay, chancena aan siinaa dadka cusub. Laakiin inay ku indha adeegaanay dhahaan waa isoo sharaxaynaa, annagaa wax bedeleyno, inta ay joogeenba wax ku bedeli waayeen, ceebna way kasoo raacday. Marka chance ha siiyaan.
Waa gartay. Arrimaha ku saabsan in dabcan ama dowladaha caalamka ha ahaadaan ama dad badan oo Soomaali ha ahaadaan ay doonayaan in isbedel uu ku dhaco arrinta barlamaanka ama mudanayaasha barlamaanka, in isbedel uu ku dhaco guud ahaan dowladda iyo madaxdeeda iyo hogaanka, waxa ay leeyihiin isbedelo ayay qayb ka qaadan kartaa. Haddii ay dhacdo in barlamaankii uu dib usoo noqdo, madaxda dowladda hadda jirta ay dib usoo noqdaan, maxaa isbedeli karay kula taha adiga?
Wallaahi qof walba buu garani karaa haddii baarlamaanka loo dayo sidiisii wax isbedelna uu ku imaan. Soomaali isbedel kale maaha intaan kusoo jirnay sanadkii lasoo dhaafaa ku wada jiri doona. Isbedelka wuxuu ka imaani karaa dad cusub, waxqabad cusub iyo weji cusub dadkii loo arko. Wejiga hadduu meesha taagan yahay, isbedelka xaguu ka imaani karaa? Baarlamanka way soo jireen, yani for the last 3 years or more than 3 years way soo jireen, waxqabadkoodana ilaa iyo hadda lama arkin. Haddii ay meeshay sii joogaan, isbedelka xaguu ka imaani karaa lasdhihi karaa?
Haddii ay dhacdo in dowladaha caalamka oo xilligan aad moodo inay u arkaan in wejiyo cusub la helay iyo hogaan cusub ay la aqbali waayo dadaaladooda oo madaxda dowladdu ay isticmaalaan awoodooda inay mar kale dib usoo noqdaan, laf ahaanteeda taageerada beesha caalamka ee Soomaaliya maxaa iska bedeli karay kula tahay?
Wallahi niyadjab weyn ugu tahay anaga xataa marka loo eego, yani bulsho ahaan, Soomaali ahaan. Annaga waxaa doonaynaa weji cusub, waxaan doonaynaa dad cusub, waxgarad cusub, dad aqoontooda yani hadda kabacdi lagu sii socdo. Laakiin dadka hadday meesha sii taagan yihiin, waxqabadka beesha caalamka xataa way yaraani doontaa, lama sii taageeri doona. Maanta waxaa loo baahan yahay, yani waqtiga wuu sii socdaa, sanad cusub, dad cusub, waxgarad cusub aa loo baahan yahay, maaha inay dadka sii taagnaadaan.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay Amaal, aad baa umahadsantaha walaal. Qof kale isnaha fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaam walaal Ridwaan Xaaji Cabdiweli ambaada barnaamijka.
Waa kaa qaaday walaal, magacaaga iyo xaggee joogtaa?
Walaal, waxaa la yidhaha magacayga Nuurudiin Cabdiqaadir, waxaan ka soo hadlaa waddanka Netherland.
Aye walaal, kusoo dhaw barnaamijka. Waxaana filaa inaad tahay qofkii ugu dambeeyey. Waa maxay marka adiga aragtidaada, maxaa loo baahan yahay kula tahay arrimaha ku saabsan dowladda cusub ee la heli doono iyo arrinta ku saabsan musuq maasuqa lagu eedeynayo madaxda dowladda, haddii aad aragtidaada ka dhiibato adoo soo koobaya?
Wallaahi anigoo soo koobaya barnaamijka, aniga waxaan dhihi lahaa waxaan taageersanahay madaxda hadda dalka hayso oo aan aragna waxqabadkooda iyo wixii ay dareen ahaan ay noo muujiyeen aan waddanka ka aragnay, oo iyaga aan dhihi karno waa dad wanaagsan, waana dad hore u socon karo oo la garab qaban karo. Teeda kale, tan loo soo jeediyey, eedeymaha loo soo jeediyey, waxaan u arkaa mid khalad ah oo mar walba dhaca waqtiga kala guurka ee dowladda, mar walbana musuqmaasuq la geliya ee waddanka Soomaaliya siduu hore ugu socon lahaa. Marka taas waxaa u arkaa mid khalad ah.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay mar kale Ramadaan kariim. Intaas ayaanan jeclahay inaan hadda ama maanta ama xilligan kusoo gabagabeeyo guud ahaan qodobada aan uga hadlaynay mustaqbalka Soomaaliya iyo musuq maasuqa lagu eedeynayo madaxda dowladda kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana barnaamijka la socodsiinayay, farsamadii Cabdiqani Ba. Inta mar kale aynu kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.